Waxaa dhacday in magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqo madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Jubbaland in uu sameeyey guddi doorasho oo uu ugu yeeray inuu madax bannaan yahay. Anagoo ku hadlayo magaca ololahayga inaanan qayb ka noqon doonin. Waxaan xusaynaa inuusan guddiga ahayn mid haysto sharciyad. Waxaanan xusaynaa guddigaasi in uusan noqon karin mid dhexdhexaada dadka reer Jubbaland doorashada ay filayeen ee mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karo. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waxay halkan u joogaan inay gacan siiyaan nidaamka keligii taliska ah ee haddana u diyaarsan in doorashadii dadka ka dhexaysay uu mar kale uu maroorsado. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, magacayga waa Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa shir jaraa-id oo aan kaga hadlayo marxaladda hadda ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee socdaalkaygii ugu dambeeyey igu soo dhoweeyey magaalada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee nagu soo booqday goobta aan ka deganahay magaalada iyo xarunta ololaha annaga saldhigga u ah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee kala duwan ee Soomaaliyeed ee aanu ku wada xiriirnay telefoonada, aanu isku maqalnay siyaabo kale, ee ku sugan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaa waxaan uga gudbayaa, sida aanu ognahay, dowlad goboleedka Jubbaland waxay mareysaa marxalad kala guur ah. Waxaa hadda ka socdo waqti la guda galay doorashooyin la damacsan yahay inay ka qabsoomaan deegaanka. Waxaanu ognahay in marxaladahaas ay sababeen khilaafaad u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo maamulkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo isla markaana dadyowga musharaxiinta ah ee mucaaradka ku ah sistamka iyo nidaamka hadda ka jiro Jubbaland ay si xoog ah uga soo horjeesteen tillaabooyinka ay qaaday dowladdii hore ee Jubbaland ee ka talis hadda magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa marka hore inaan xuso in dadka reer Jubbaland aysan raalli ka ahayn, aynasan ku qanacsanayn in badan oo ka mid ah tillaabooyinkaas uu qaaday maamulka, uguna horeeyo in waxa ay ku sheegeen in xiriirka loogu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda aanu nahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed xiriirka aanu la leenahay deegaanada kale ee Soomaaliyeed dowladda federaalka ah waxa uu kasii xoog badan yahay sidii uu hore ahaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa wax kasta oo sababi karo in xiriirkaas uu sii xoogeysto, wada shaqaynta dadka reer Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo dadyoga kale Soomaaliyeed ay iyaguna horumar ku timaado. Intaa markii laga gudbo, waxaan rabaa in aan xuso dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaa hortaagan caqabado fara badan oo ay ugu horeyso maamul iyo nidaam hadda meesha ka dhisan oo aan ogolayn wax isbeddel ah, aan ogolayn waxaa la yidhaahdo xoriyatul qowlka, aanan ogolayn in dadku afkaarta iyo aragtida ay aaminsan yihiin ay soo bardhigaan si xor ah oo haddana ay la qaybsadaan dadyooga intooda kale. Sida aanu ognahay, doorashada wakhtiga lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba wuxuu maamulka hadda meesha ka jiro caan ku noqday in dadka deegaanka ay noqdaan dad u shaqeeyo hal fikir iyo hal mabda oo keliya, ciddii diiddo oo halka intaasi aan ku qanacsanayna ay kala kulanto dhibaatooyin fara badan. Marka koowaad, waxaan rabaa anigu hadafkayga siyaasadeed waxa ugu horeeya inay tahay in caqabadaha dadka reer Jubbaland ay tabanayeen muddo dheer in laga hor qaado. Waxaanu ognahay Muddadii 13 sano ahayd ee uu jiray dowlad goboleedka Jubbaland, waxa la qabtay waa wax lagu qaban karay muddo 3 sano ah. 10-ka kale ee sane ee uu dhisnaa maamulka waxay noqonaysaa wax aan diiwaanka ugu jirin dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan rabaa in ayaduna aan xuso in deegaano badan oo Jubbaland ka mid ah ay ka maqan yihiin gacanta maamulka iyo dadka reer Jubbaland. Deegaanadaas waxaa sababay in ay ka maqnaadaan waa gaabis ku talagal ah oo ka yimid maamulka hadda ka arrimiya halkan. Waxaa anigu qorshahayga ugu horeeya ka mid ah in deegaanadaas dib gacanta dadka reer Jubbaland loogu soo celiyo. Waxaa kaloo qorshahayga ka mid ah in la isku furfuro deegaanada reer Jubbaland, dadyooga kala duwan in ay isku gooshi karaan si nabad ah, in si xor ah ay u socon karaan, in ay dadka reer Jubbaland ka ganacsan karaan deegaanada kala duwan. Si taasi ay u hergasho, waxaa laga maarmaan ah in xoogga la saaro ammaanka. Waxaa laga maarmaan ah in gacanta lagu soo celiyo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dadka reer Jubbaland in badan oo ka mid ah waxaa hoos u dhacay noloshooda. Waxay la kulmaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa uga imaanayo dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, kuwa uga imaanayo dhanka nolosha asaasiga ah. Si taa looga gudbo, dadku reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in la helo mas-uuliyiin iyo maamul ka shaqayn karo waxaa dadka reer Jubbaland anfacayo. Waxay u baahan yihiin in la abuuro jawi uu kor ugu kici karo ganacsiga, jawi lagu dardarin gelin karo maalgashiga kan maxalliga ah iyo kan caalamiga ah labaduba. Sidaasi la mid ah waxaa loo baahan yahay in la abuuro jawi dadka reer Jubbaland wax abuurkooda, wax soo saarkooda ay kor ugu qaadi karaan, iyaga oo aysan waajib ahayn inay ku tiirsanaadaan shakhsiyaad iyagu maamulka iyo nidaamka meesha jira u adeego. Waxaan rabaa in aan kaloo xuso waxaa la yidhaahdo nidaamka hadda meesha ka jiro, waxyaabo badan oo caqabado ah oo isaga uu abuuray si maamulka iyo awooddana ay gacantooda ugu soo aruurto, dadka reer Jubbalandna ay noqdaan dad iyaga u baahan oo iyagu la-aantood aana go-aamo gaari karin. Taasi waxaa ka mid ah in dadka lagala dagaalamo madax bannaanida dhaqaalaha, shaqooyinka iyo dhaqdhaqaaqa intuba. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, in isbeddel markuu yimaado dadka reer Jubbaland ay ka helaan waxyaabaha aanu horay kusoo xusnay in wax laga qabto oo isbeddel rasmi ah oo dadka u shaqeeyo uu meesha yimaado. Waxaan xusayaa maalmahan lasoo dhaafay waxaa dhacday in magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqo madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Jubbaland in uu sameeyey guddi doorasho oo uu ugu yeeray inuu madax bannaan yahay. Waxaan xusaynaa in guddigaasi uusan ahayn mid madax bannaan. Waxaan xusaynaa inuusan guddiga ahayn mid haysto sharciyad. Waxaanan xusaynaa guddigaasi in uusan noqon karin mid dhexdhexaada dadka reer Jubbaland doorashada ay filayeen ee mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karo. Waxaanu la qaybsanaynaa dadka reer Jubbaland in inta hawshaasi laga saxayo oo maamulka uu dib ugu laabanayo, uu imaanaya miiska wadahadallada, in aanu anagu, anagoo ku hadlayo magaca ololahayga, inaanan qeyb ka noqon doonin nidaam iyo guddi lagu sheegay inuu madax bannaan yahay, laakiin haddana ka shaqeynayo dib isku doorashada danaha dad gaar ah. Waxaan kaloo rabaa inaan iyaduna wax ka idhaahdo. Sida aanu ognahay, waxaa jiro xildhibaano ku matala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Sistamka federaalka ah. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waxay halkan u joogaan inay gacan siiyaan nidaamka keligii taliska ah ee haddana u diyaarsan in doorashadii dadka ka dhexaysay uu mar kale uu maroorsado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanadaas in keliya aysan u adeegin shaksi, inay u adeegaan dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaanan ugu baaqayaa in ay dadku la hadlaan, rabitaankooda inay dhegaystaan, inay ugu tagaan meelaha dadka laga helo, inay shirar qabtaan, aaraa'da dadka inay dhegaystaan, waxa dadka reer Jubbaland ay doonayaan inay ka shaqeeyaan, laakiin aysan ka shaqaynin waxa shaksi muddo dheer xukunka soo hayay kuna fashilmay in badan oo ka mid ah mas-uuliyaddii loo dhiibtay rabitaankiisa gooniga ah. Waxay ku habboonaan lahayd waxay ahayd inay la kulmaan darafyada kala duwan ee siyaasadeed, in ay dhexdhexaadin ka galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo dowladda nidaamka dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda jiro, waxyaabaha ay isku hayaan, in ay halka ay ka shidaal qaadanayaan ay noqoto rabitaanka dadka reer Jubbaland ee inta aanu ognahay maamulka hadda uu ka taliyo magaalooyinka kooban oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo. Laakiin taasi beddelkeed waxay ka doorbideen in ay shirar qarsoodi ah ay la galaan nidaamka madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Islaam, oo intaa wax dhaafsiisan aysan ka sameynin magaalada Kismaayo, dadkuna aysan aaraa'dooda aruurin, laakiin haddana ay go-aansadeen inay u sacabatumaan in doorashada lagu shubto. Taasi markaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan ayaguna aan la wadaaga dareenkayga dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kulamadii faraha badnaay oo aanu yeelanay, waxaa ii soo baxday in baahidiina maamulka hadda jiro uusan haqabtirin, qorshana aysan uga degsanayn, muddo dheerna aad ku taamayseen in wax isbeddela la helo. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada reer Jubbaland, waxaa la joogaa wakhtigii isbeddelka la xaqiijin lahaa. Waxaanu qarka u saaranahay in la helo isbeddel, in uu yimaado nidaam iyo maamul u adeegayo dadka reer Jubbaland. Waxaa laidinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan, wakhtigiina aada gelisaan, aaraa'diina aada nala wadaagtaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah, rag iyo dumarba, oo reer Jubbaland ah, doorka ku habboon inay ka qaataan. Sidoo kale waxaan rabaa iyaduna inaan dareenkayga la wadaago ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadnaqo shaqada ay hayaan ee habboon, ee ugu horeyso difaaca ay kaga jiraan furamaha. Waxaanu ognahay in maalin kasta in badan oo ka mid ah ciidamada Jubbaland ay ku soo gaaro dagaalada ay galaan dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu ognahay in badan oo ka mid ah oo dhaawacyadaa ka mid ah in aysan helin daryeelka ay u baahnaayeen. Waxaanu kaloo ognahay in badan oo ku shahiiday dagaaladaas dhacay in ubadkii ay ka tageen wax daryeel ah aysan ka helin dowladda Jubbaland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale ciidamada hadda dhufeysyada ku jiro ayaa waxay wajahayaan daruufo aada u fara badan oo ay ugu horeyso mushaaraadka oo ku yar ama in mushaaraad ay baqaadanin bilooyin fara badan. Waxaa intaa u dheer in mararka ay dagaalada dhacaan aysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen, in aysan helin taakuladii aysan u baahnaayeen. Waxaa usii dheer ciidamada caburin joogto ah oo laga hor istaagayo waxyaabaha aaraa'dooda ay kula wadaagi lahaayeen ee isbeddel doonka ah. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada askarta ciidamada reer Jubbaland qaybahooda kala duwan ka mid ah, shaqada aada haysaan iyo waxqabadkiina waa mid muuqato. Geesinimada aada na tusteen ood muujiseen waan idinkaga mahadnaqaynaa, waana wax laydinku ammaanayo. Waxaan kaloo rabnaa inaad ogaataan waxaa dhow maalmihii guusha aada gaari lahaydeen. Haddii aanu xukunka qabanno, Waxaa dhici doonto in lasoo afjaro in 30 kilomitir in dhan 10 sano difaac lagaga jiro. Waxaa dhici doonto in deegaanada maqan ee Jubbaland dhammaanteed gacanta lagu dhigo. Sidoo kale waxaa dhici doonto inaad heshaan xuquuqda idinka maqan oo ay ugu horeeyaan mushaaraadka, daryeelka ubadkiina, daryeelka dhaawiciina iyo in aada noqotaan dad lagu ogyahay shaqada ay qabtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Waxaanu xoogga saari doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, si loo xaqiijiyo isbeddelka aanu doonayno, inaan la shaqeyno dhalinyarada, dadka waxgaradka ah, odayaasha, cuqaasha, ugaasyada, dumarka, siyaasiyiinta reer Jubbaland, in aanu tillaabooyinka aanu qaadi doono maalmaha soo socdo oo aan kaga jawaabi doono waxyaabihii lagu maroorsanayay doorashada Jubbaland in aan taladooda ku saleyno oo qeyb ay ka noqdaan. Sidoo kale waxaanu ayaguna aan talagelin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanu la tashan doonaa dowlad goboleedyada kaleeto ee aanu dariska nahay ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu tashi la wadaagi doonaa beesha caalamka iyo wadamada dariska la ah ee Soomaaliya ee danaha ay naga dhexeeyaan. Waxaan isleeyahay haddii si wada jir ah dadyoga aan soo sheegay ay isu kaashadaan, waxaa dhici doonto in guusha aanu doonayno aanu gaarno. Laakiin waxaan rabnaa in aanu u caddeyno dadka Soomaaliyeed in aan la aqbali doonin sanadkan 2024-ka in mar kale intii la isku caana shubo nidaam iyo system dowli ah oo dadka aysan u dhanayn, processka uu ku yimidna aanan laga heshiinin, in uu ka qabsoomo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ugu bashaareeyo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxaanu joognaa xilligii hawshaa laga midho dhalin lahaa. Waxaanan ku kalsoonahay in aanu hor istaagi doono wax kasta oo arrinkaas lagu meel marsanayo ama lagu afduubayo doorashada iyo hoggaanka Jubbaland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego oo la wadaago dadka reer Jubbaland, annagu waxaanu ka hortegi doonaa wax kasta oo lagu waxyeeleynayo ammaanka, lagu carqaladeynayo wada noolaashaha dadka reer Jubbaland. Waxaanu ka shaqeyn doonaa nabadda, waxaanu la wadaagi doonaa talooyinka anaga laamaha ammaanka, ciidamada AMISOM iyo dadyowga waxgaradka ahee jooga Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa in Jubbaland ay ammaanka iska ay ka wada shaqeeyaan. Waxaanu dooneynaa oo annaguna aan qeyb ka noqon doonaa in hawshaasi si wada jir ah annaga oo isku duuban ay u dhacdo, guusha aan dooneyna ah in isbeddel uu halkaan ku dhacan aan xaqiijino isbuucyada iyo maalmaha soo socda. Aad ayaa umahadsantihin.